Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay, akhyaartaana jecel lahayow, meel walbood caalamka joogtaan iyo si walbo aad ula socotaan wararkeena. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal akhbaaraadka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta warkeena ku bilaabi doono waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dalka Soomaaliya oo Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistay. Waxaana la sheegay in ay sababsatay cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo faraba-an ku hayo dalka Soomaaliya. Qodobada kale aan isla eegi doono arrimaha Soomaaliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo basiinka kusii shubay dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Warbixin ayaan idinka hayna. Sidoo kale daawadayaal, warar iminka ayaan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in saacadan aan idinla hadlahayo uu socdo shir xasaasi ah oo ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkaasi ayaana la sheegay in kasoo baxaan go'aano culus. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aan isla eegi doona arrimaha Soomaaliya waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hor yimid tillaabo ay qaadeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Qodobadaasi qaar kale ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub qaraxii goordhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho? Waa hagaag daawadayaal, waan usoo laaban doonaa arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo jawaabaha kala duwan ay markaasi hawada isku soo marinahayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda wakhtigeeda ka dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse aan ku hormaro. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariiste. Magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweed ku geerootay fanaanad markaasi caan ka ahayd geyiga Soomaaliya. Allah u naxariistee, sidaynu wararka ku helayno, Faadumo Cali Nakruma oo ahayd fanaanad caan ah kana tirsaneed hobolada Waaberi ayaa waxa ay maanta ku geerootay cusbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, marxuumadan oo maalmihii ugu dambeysay xaalad caafimaad oo la xiriira caabuqa COVID-19 loo dhigay cisbitaalka guud ee Martini ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ugu geerootay cisbitaalka Martini caabuqa COVID-19. Allah u naxariistee, Faaduma Nakruma ayaa waxay ahayd fanaanad qaran oo ka mid ahayd tiirka fanka Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xuseen Rooble oo isaguna war ka soo saaray geerida marxuumadda. Rooble ayaa ugu horreyntii geerida Faaduma Nakruma ugu tacsiiyey qoyskeeda, bahda fanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu markaasi ku sifeeyey fanaanadda inay ahayd fanaanad qaran oo kaalin weyn ka soo qaadatay dhismaha qaranka iyo wacyigelinta bulshada. Waxa uu yidhi Rooble: "Waxaan qoyskeeda, bahda fanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyanayaa geeridii ku timaaday fanaanada qaranka Faaduma Cali Nakruma. Allah u naxariiste. Faaduma ayaa waxa ay ka mid ahayd tirarka fanka Soomaaliyeed, waxa ayna kaalin weyn ka soo qaadatay dhismaha dalka Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada," ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona markaasi ugu tacsiyenaya fanaanada maanta ku geereetay magaalada Muqdisho. Faadumo Nakruma ayaa ka mid noqonaysa hobollo iyo mas-uuliin caan ah oo cudurka COVID-19 uu soo ritay, kuwaasoo ugu dambeyntii ugu geeriyooday gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Dhanka kalena, Maxamed Xasan Barrow oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa isaguna markaasi nooga warbixiyey geeridii ku timaaday, Allah u naxariistee, fanaanada Faaduma Nakruma oo maanta ku geeratay cusbitaalka guud ee Martini ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, maareeyaha tiyaatarka Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa isna ka warbixiyey taariikhda, Allah u naxariistay, fanaanada Faaduma Nakruma.
Waxaan ugu taasiinayaa horta Soomaali weyn oo idil, Allah u naxariisto, kullu nafsin daaqitul mowt. Faaduma Cali Nakruma hadda saacadan hadda la joogo ayay ku dhimatay isbitaalkii Martini. Ilaahay ha u naxariisto. Cudurkan wareegayo oo Ilaahay naga koriyey kaasaa hayay. Bulshaweynta Soomaaliyeed dunida dacladeeda meel walbay joogaan waa ugu tacsiyanayaa, gaar ahaan qoyskeedii ay ka dhalatay, caruurteedii, wixii ehel u ahaa, Iyo qaraabadeedii iyo gobolada qaranka Waaberi ay ka tirsaneed, maamadii ugu weyneed hadda joogtay ahayd. Allah u naxariisto, waa ugu tacsiinaya intaasoo idil ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaya. Qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Xanuunkadiisoo ahaa maalin dhaweyd baa xanuunkan kusoo booday, waa iska rooreed shalay, waa iska fiican shalayto, maanta unbay macnaha geeriyootay. Caruur laba wiil iyo gabar bay ka tagtay. Hadda gabadhiyaa joogto, labadii wiil waa maqan yihiin, Americay ku maqan yihiin, Canada. Ilaahay haa u naxariista abumacan, ilahay u naxariista. Qof weyn baa maanta Soomaaliya ka tegay. Taariikhdeeda ilaa 64-tii, 65-tii fanka kusoo biirtay oo kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed ahayd. Fanaanad weyn bay ahayd. Markii dambena qoladii lagu aasaasay habalada qaranka Waaberi ayay ka mid ahayd. Lama soo taariikhdeeda lama soo koobi karo. Faadimo Cali Nakruma waa fanaanad weyn bay ahayd oo fanaanadii dalka u waaweynaa ka mid ahayd ayay ahayd.
Adeer, dee Ilaahay ha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye Faadimo Cali Nakruma dalka waxay ka ahayd qof la yaqaan bay ahayd, qof bini aadanay sharafta uleeyahay bay lahayd. Ilaa 64-tii bay soo halgamaysay. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Marka goorma ayay geeriyootay? Mase la og yahay waxa ku dhacay way sababsatay?
Adeer, cudurkay u dhimatay corona, corona u dhimatay baas sababa Ilaahay baa dilay, laakiin corona sababto. Soomaaliya o dhan baan taasuu diraya, iyagay fanaanadu ahayd, ehelkiiyo qaraabadii ay ka dhimatana Ilaahay ka samarsiiyo, iyadana Allah u naxariisto, annagoo dhanna Allah naga samarsiiyo.
Haddii aan nahnay bahda Dowladnimo TV, waxaan leenahay dhammaan ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka baxday, waxaan leenahay samar iyo imaan Allaha niga siiyo. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Dib aan ugu soo laabano, daawadayaal, arrimaha la xiriira ee siyaasadda Soomaaliya. Bal iminka haddii aan dib ugu soo laabto arrimaha dalka Soomaaliya iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka soo kala dhexgalay mucaaradka iyo dowladda Nabad iyo Nolol. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa, daawadayaal, waxay ka soo baxayaan qarax goordhow oo maanta abaara 5-tii barqanimo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Qaraxan ayaa la sheegay, daawadayaal, inuu ahaa miino dhulka la gelay, jugtiisana laga maqlay meelo kala duwan oo markaasi lala eegtay gaari ciidamo booliisa ay la socdeen. Meel ku dhow cisbitaalka Digfeer ayaana qaraxan uu ka dhacay, iyadoona laba qof la xaqiijiyay in dhaawacyo ay soo gaareen, midna uu ahaa askari. Al-Shabaab ayaa iyadu sheegatay qaraxaasi iyo kii ka dhacay maanta isna agaarka Xayle Bariis ee degmada Xilwa oo lagu beegsaday gaari uu watay guddoomiye waaxeed la yidhaahdo Axmed Cadde. Haddaba qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa shacabka uga warbixiyey waxa ay maanta indhahooda ay ku arkeen.
Qarax miino nooca dhulka la geliyo lagana hago goobaha fogfog ayaa lala egtay mid kamid a gudoomiye waaxeedyada degmada Hurwaa, Axmed Carab yar la yiraahdo oo ka tirsan degmada Hurwaa ayaa lala egtay gudoomiye waaxeed ah gaarigiisa isagoo halkaasi marayay. Qaraxa ayaa haleelay gaariga, qeybo badanna burburiyey, waxaana dhaawac kasoo gaaray askar gaariga saarneed iyo dad kaloo shacab oo iskugu jiraan dad oo isheeg askarta la socotay iyo wiilal kaloo arday iskuul ah iyo mid kamid ah dadka meesha maraya shacabka ah. Inta la xaqiijiyey geeridu waa hal qof oo waxaana dhintay mid kamid ah dhalinyarada sportiska degmada Hurwaa, wiil la yiraahdo Caato oo caan uga ah degmada Hurwaa, kaas oo mooto wadbataadka waday. Qofka maamada ay dhintana wuxuu la socday maamada mootada iyo saareed. Marka intaas ayaan inta xogta aan ka hagnaa. Askartana dhaawac ayaa soo gaaray gaariga maadaama miinada heleelay. Gaarigan wuxuu ahaa nooc isbaashiya ah oo meesha ayuu yaalaa ilaa hadda, laakiin wadadana way xiran tahay. Tirada dhaawaca iyo dhimashada markii la isku daro ilaa waxay gaarayaan shan qofood, hal qof oo dhaawacmay, waxayna iskugu jiraan dadka dhaawacba askar iyo dad kaloo shacab ah oo arday iskuul ay ku jiraan. Baaritaan ma jirto, wadadu way xiran tahay, laakiin labada dhinac ay ka xiran tahay oo isku socodka gaadiidka dadka iyo inta badan waa loo diidaya, laakiin dadka islugeynaya marmar loo gel yahay. Welina waxaa la sugayaa qaybta dambi baarista CID da, qolada ku caanbaxa markay qaraxyada dhacaan meesha xitaa baaritaanada sameeya, qoladaas ayaa la sugayaa, Axmedow.
Waa hagaag. Haddii aan kasoo gudno arrimaha qaraxa, dib aan ugu laabto wararka kale ee arrimaha siyaasadda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid in musharaxiinta mucaaradka ay la kulmaan madaxweynayaasha maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan habbooneen xilli aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan weerarkii uu Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiintii ay matalayeen labadaasi madaxweyne goboleed, sida uu hadalka ku dhigay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta lagu rasaasiyey waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona dhigayo dibadbaxyo nabadeed, ayaa waxa aan suuragal ahayn ku tilmaamay in shir doorasho lala galo ninkii weeraray hotel ay laba madaxweyne iyo guddoomiyaha baarlamaanka horeba ay degnaayeen. Qoraalkan uu hogaamiyaha uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay in loo baahan yahay wakhtigan in kelitaliska laga badbaadiyo dalka, wuxuuna aaminsan yahay in qof walba oo ka hor timaada dhaqanka uu keligitalisnimo ku tilmaamay in ay gudubtay waajib wadani iyo mid akhlaaq ah, ayuuna Cabdiraxmaan qoraalkiisa kusoo koobay. Ugu dambeyn daawadayaal, warar iminka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya uu shir uga socdo madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka ee uu hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlaya xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha hortaagan doorashada iyo shirka la filaya in Muqdisho uu uga furmo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan shirka loogu baaqay in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho si xal waara looga gaara arrimaha ismarwaaga ee horgudban doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo, iyagoona sheegay in inta markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo uu aqbalayo codsiyadooda aysan iyaguna diyaar u ahayn inay ka qayb galaan shir dambe oo ka dhacayo Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynana wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Wixii warar oo kusoo kordho wararkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.